Amarkiis waaba isoo wacday, waan isoo dedejisay. Maxaa jira maanta?
See tahe?
Seeta maxay tahay? Maxaa
Qoraxda kasoo duruq bal inta imaa.
Naa qoraxdaaba ku haystaay, maxaa caafimaadkii kaa galay? Ii war, maxaa?
Horta soo istaag abaayo, caadi iska dhig bal. Horta anitaay abaayo macaanay, laba qof oo dad waaweyn anaa horta, ma fahantay? Sida ilmoo kaleeto inaan maalin walba isku ceersano oo dee dagaalkeena iyo buuqeena qof walba u dhageystana aada ooga xumaa. Horta ani horta warniyu dhabdheh.
Maanta maxaa khaldan maanta? Ma dhima rabtaa?
Taas waa qof walba way sugaysaaye. Mid aan kuu sheego horta, in la isku daydo ma fiicno. Aan horta qalad waa iga gashay, qalad weli aad iyo aad u weyn oo maanta inta lagu soo koobi karin iga gashay, ma fahmino? Horaan waxaa loo dhahay kornaageed kab isma dheero, laakiin dumarka ayagaa isku digtaan, ma fahantee? Dagaal walbeeto dumaroo ka bilowdaa, dumaroona isku dhammaadaa. Haddii maanta gabar oo dumar ah, haddii gabadha walaasheeda u dhaqmo laheyd ama ay wax yar xataa naxariis dus laheyd, dumar oo dhulka lagu jiido horta lama arki lahayn, ma fahmino? Anyway, maanta an ninkeyga waa iga furtay, gurigeyga waa iga soo bixisay, waxaan ani ahayn waa igu tilmaantay, qaladaa korka iga saartay. Waxaasoo dhan Ilaahay dartiisa waa kuu cafiyey, ma fahmino? Aniga abaayo macaantooy leena ii soo baxay, waa bixi rabaa. Waxaasoo dhan dar Ilaahay waa kuu cafiyey. Maantana waxaa meeshaan kugu wacay inaan iscafino. Ana qalad waa kaa galay, dhiigaan kaa keenay, wax haddii macquul ay tahana way cafin kartaa.
Abaa, hadda run may kaa tahay waxa sheegaysa?
Abaa, runay iga tahay, waayo ani leena ewelba sugaaye, leenkaygana wuu ii soo baxay, ma fahmino? Haddana waa ka tegi rabaa, Afrika oo dhan ba waa ka tegi rabaa. Beri laga yaabaa inaad dhinto, adna inaad dhimatid, ma fahantay? Marka
Dareenay, waxbaa jire, ma wax ii sheegtid?
May, xaqiiqadan kaala hadlooyaa. Ani weli anoo maalin walba ani adoo isdagaalna, ma fahmino? Gabar walaashayaa tahe, reerkaagan hadda aduu kuu dhisan yahay. Ninkaas shalay waa isqabi jirnay, laakiin maanta wax nagama dhexeeyo. Adna gabar walaashayaa tahay, gabar Soomaaliyeed tahay, dhiig iyo jismiya isku kaayan jiro.
Dareen.
Soo dhiig aan kaa keena iska kii cafi dee macquul taha waaye.
Abaa, laakiin ama waxba miyaa jiro?
Maya abaayo, runta kaala hadlooya weli anoo saan hadlaayo ma aragtay.
Maxaa maanta caloosha Xanuujinaysaa?
Maya, waa bixi rabaa soomaho mada anina waxyaabaha iga soo gaaray guurkaas iyo ninkayga intaan ka daba ordaaye, soo waxyaabo badan waaye. Ma rabi inay gabar kale ay ku dhacdo dhibkaan aan mara, anaa is og soomaho. Soo maanta ninkaygana inuu ila hadlo, xitaa inaan raaligeliyaa rabo, raaligelinta wuu iga diido, ma fahantay? Ma garanayo waxa aad u sheegtay, laakiin asaga xaggiisa iyo adi xaggaagaba anaa idin raaligelinayo. Macquul haddee tahana asaga iga gaarsiiya, ha iska kee cafiyo, ma fahantay? Ani caawa waa bixi rabaa, soo marka iscafino, iska kee cafiyo, okay?
Sorry, caloosha ay xanuujisa walaahi.
Dhib ma laho.
Ma jecla ani xitaa inaad dadka khalad ka gal ma jecla, laakiin tan way dhacday.
Ma dhib.
Adi xitaa hadday macquul tahay iska kee cafi.
Ma ani mar hore iska kaa cafiyey. Ana xalay salaada iska tukaday, qofkan qalad ka galay iyo kan qalad u haystaba waa iska cafiyey, ma fahantay? Caawa 9 saacna waa baxooyaa.
Walaahi si lagu malaynay matay gabar qalbi fiican aatee.
Saaid, adiga xitaa waa qalbi fiicanta, laakiin dumarkeen anaga isku digana, soo maaha?
Sorry.
So wiil walaalkeedu ila dhalan lahaa, ani ma ii joogi lahaa, waa kugu darsan lahaa, laakiin wiil walaal ilama dhalanin. Ani walaashayna hal gabaraa ila dhalatay, inta ma joogto walaashay. So ninkeygana waa ku baryaaya, cafis iyo weydii haddii macquul ay tahay. Adna ilmahaaga Ilaaha kuu adkeeyo.
Sorry.
Haye macaanta, shukran yaahe.
Dembi baa gala walaahi.
Ilaahu ninaa wax ogeyn ha cadaabi. Walaahi sida laguu maleynayo ma tihid. Maskax meeshay beelo soo gasho dareen maxay ka tahay? Waxbo kabax ku taagtaagso.
Ma garata? Gurigan ayakana deenay ku degan yihiin, ma garata? Gurigan deenay ku degan yihiin.
Waxay ku dhamaan gurigan.
Ah,
Yaa waay?
Mise guri walaashay waay?
Ya?
Ninka aniga waa Anita, Anita qurux, aniga dumaashida cusub, dumaashida cusub. Adduunka waxaa lahay dumaashida waa laga naxaa, dumaashida waa la jeclaadaa, ayadoo ur ah ha waa loo ducee. Soo dhawo qurxay. Dumaash, su-aalaan ku weydiin rabaa.
Yaa waay?
Ya?
Yaa waay?
Waa arkaya, waxaa rabta inaan ku walacdid gabadhan. Ha ku walle soo bax, inta imaada, kaale, intaa ku sheekaysana, inta soo durqa. Fiiri, ani adduunka waxa u jeclaa waxaa waa inaan ku caawiyo. Walacna waa tahay, been ama run?
May, run waay, waan ogahay.
Waa la socdaa, soo maahan? Aniga waxaan rabaa gabadhaanaan kuu keenay inay ku caawiso. An waxaan dhahay dumaashida alla walac hadday tahay iska caawi. Adduunka waxaa la horta dumaashi marka walac ay tahay ay ku duceyso, ducada toosay kuu galeen. Ani gabar oo la dhihi jiray xataa Rasmarays marka walac ahaan jirtay anaa soo caawiyey.
Raxamiista saas u badan goorma?
Rasmarays arkaysa iyadoo walac ah anaa soo caawin jiray. Tan hadda waa tana gabadhan waxaan rabaa inaa go-aashi inaa gurigaan shaqa.
Seta magacaa?
Beelaa liidhahaa.
Ma arkaysid, han waa sii baxayaa. Gabadhaana ha ku caawiso guri, shaqaalo ha ka noqoto. Ha hadal, hadal, hadal. Gabadhaana hadal, ha hadal, ha waa iska sii baxaa.
Maya, kaala, waxba hal mar oo kula hadli rabaa abaayo, oo anaa ku imaanaya xagga fadhiga, iska sii fadhiiso.
Ha, waxaana kuraas waa hayde.
Halka fadhiiso.
Waxaa waaye fadhi.
La mari karaa marka?
May, iska.
Ma iska bixi, iska bixi. Adna idibna yahaw, aan shaqaalata isku xishow, shaqaalata isku xishow. Waxaan ka guriga Laakiin qurux badanta, laakiin qayladan ka dhaaf mooye.
Ku qaym, iska dhaaf.
Shaqaale quruxsan bisaan ka arkay, laakiin caata waay qofta caata waay.
Adiga gabadhaa ku mashquulin dee, dhegeyso.
Sax, iska fadhiso, iska xagga fadhiso, xagga iska fadhiso, fiiri.
Hade, maanta murugo ma laga dareemaya?
Aha, maya, walaca waaye.
War walaac ma ahee, qoftii dareen ahayd baa saaka isoo wacday.
Haye.
Waxay igu tiri iyama waa ku baahnaa.
Haye.
Halkaas ugu tegay meel.
Haye.
Wallaahi qofta film murugaaba ii shidayba.
Haye.
Like waa tegi rabaa, iscafino, ninkayga waa iga furtay, calooshii xanuunsano, ilmaha iga soo dhici gaaraba.
Maskiin, haye.
Adoo xitaa ma dareemaysaa?
Waa dareemaa, maskiin. Hadda baxayso ilmaha, hadda baxayso qofta moogta, waxaa laga yaabaa inuu mulkumuud oo wada moogta, saasaa laga yaabaa.
Saas dhihin, ilaah ku keen kowdhe.
Haye.
Marka wallaahi aniga dhan qalbiga hadda i xanuunaya.
Iska cafi
Qof dambe inaa dhibo ma rabi.
Laftirkii waa iska cafinaya qofta maskiin.
Miskiinta.
Haye, hadda laakiin haye, wax kale maa jiro?
May, wallaahi caloosha xanuunsan, laakiin hadda adi maxaa dareemaysaa?
Waa iska cafiya qofta hata maskiinta. Hay'adda waa soo qabanayna gabadha heshiiyo, lacagta ku heshiiyo. Laakiin fiiri, lacag $50 waxta siin, $5 bis, $10, ha, $10 bis.
Wal waxaas dhimale, anaa hadda dulmigaa hore ageystaa kasoo waaqsan lahay, dulmi kale ma rabiyo.
Ana hadda waxaan rabaa, mataqaanaa?
Hay or iska baxay.
Jimcaha Khamiis kasta waxaan rabaa inaan soomo, khamiis kasto iyo sniin waxaan rabaa inaan soomo.
Hay oro.
Adina ya cafi, adina ya cafi, walla cata ya cafi.
Maxaa ugu samaysay?
Ya cafi, ya cafi.
Ma hadda waxaa ugu samey rabtaa?
Ma xalan kuuriyooday, ya cafi.
Bala ku gashay, bax.
Dumaasha qurux badanta.
Wardumaasha or horta bala ku gashay.
Haye.
Annagaa murugna haysta, asagana wax kale ka sheekeynaya iyo riyo, asagana wax kale iyo riyo ka sheekeynaya. Waxaan ku tilmaamay maqan. Haye beela, sete?
Fiican abaayo.
Aya markaa keen.
Nabad abaayo.
Hore ma u shaqayn jirtay?
Haa abaayo.
Yacni shaqada wax dan oo ah kugu kaliftay maa jirto, mise qof shaqayn jira ma u ekide mise?
Abaayo, waa soo shaqey jiray, ciidad badan waa soo shaqey jiray. Marka waxaa waaye khibrada u leeyahay hawshan.
Hooyo xagga ma degan yahay?
Maya abaayo, hooyo inta ma degno, hooyo gobol ay jiran.
Walahi horta sorry, miskiin miskiina ila muuqata, qof dhib haysato camal oo kale. Caadi iska dhig, hadda laga bilaabo gurigan shaqaale bas makatiid, gabar laga dhalay camal haatee. Dhibkaagana waan kula dareemayaa. Marka kusoo dhawo gurigan, wixii shaqaana waan kaala caawinayaa. Aniga uuraa leeyahay, shaqo inaan ka qabto ma rabo, laakiin waan ku caawinayaa insha Allah. Ha ka baqin, shaqo badan guriga ma taalo.
Alla abaayo, uur maa leedahay?
Haa.
Oo maasha Allah, waa ku hambalyeena abaayo.
Thank you.
Dhib ma lahan haddaa uur leedahay, anaa wax walba fadhigaaga kugu keena waxa u baahan tahay.
Haye baayo, soo dhawo, qolkaasaa leedahay. Dharka iska soo bedel, gabar oo guriga
Laakiin midaa ku weydiiyey, shaqadaasaa loo qabanayo, sidee ugu baahan tahay cuntada?
Waxaas anaa labada beri ugu horeysa kaa caawinaya ilaa intaa la qabsanaysid, wax weyn maaha.
May, hawsha aniga waxaa waaye waa qaban karaa hawsha, wax weyn maa, laakiin
Maya. Yacni inaan ku tuso wax kasta, yani hadda anaa ku khasban oo waxyaabo dhan anaa kaa caawinaya. Waxa iska jooga ninkayga oo aada u kulkulul, inaa u dulqaadatid waa ku khasbantee. Maya, cabsan waxma kugu sameynayo. Like, waxoogaa hadalkiisa kulkulul.
Haye.
Laakiin wuu fiican yahay sidiisa kale.
Laakiin abaayo, ninka hadduu kulu leeyahay muu hadhow dilay oraa liisoo dilay.
Ma ku hore maa lagu soo dilo? Sorry, anis fiir, dhegeyso, saas ma ka wadin. Maxaa la dhihi jiray, ninkayga saas gacan qaadka ma yaqaan, laakiin afka unbuu ka hadlaa. Waxaasna anaa kaa dabaraya, ma dhaceyso.
Abaayo, midaa ku sheega, ani wax walba waa u dulqaadan, wax walba ku sameyna, laakiin ha igu qaylinin.
Ma kugu qaylinayo, ha ka baqin. Niyadaada khayr u sheeg, qolka gal, dharka iska soo bixi, naso.
Qolka intee waay?
Kan waa kan, kan bixi.
Kaadi atanjo waxaan iska daacad waa mogta.
Baby kaala.
Waxaan soo xasuusta bahal Bahal gabay oo dhahayso katika tanjo katika sierra aad jirto mogta.
Kuu dhig. Hadda boolibano aan markaa kaa tago adoo fiyo waa kaa taga, markaa kuu soo noqdo adoo waalana kuu soo noqdaa.
Wax aan kuu sheego, shaqaale gurigs ma geynin. Waraa gabadha habsi isku siinayaan, sidai isku qaadayaan.
Yaa hab ma siina?
Ayaaba. Ti gurigina.
Beela.
Ha.
Ha i dhihin.
Wax ma ogid, hab baa la siinaa kor.
Ana intaada qof qof siinayso.
War haddana beela way caatisana mogta, dhexdaa la qabtee, intaa la saartay kooda hawaa loo tuuray.
Uurkina?
Wana aawaa la sugaa.
Uurkana?
Qofta faraas kuma shaqaale qofta rabtaba, shaqaale rabto qofta.
Miskiin, ha.
Haddana war ay qaris, war ay qaris.
Aniga acuud maxaa kaa qaris?
Gabadha iga dabagis inaa gabadha ku raaligelisay, aa bixi rabtid, wax kasta laga dabagey, halkee u socotaa?
Ha, ma lagu sheegay?
Waa lii sheegay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ha, yaa bixi raba laakiin?
Adi laftarka.
No, qorsho maskax iko aqli haddaa u baahantay, sida Liibaan oo kale u fanax weynaa waa leh, ma ogtay?
Sax.
Naagta iyada qorshay ii degta, anna qorshaa u dega, waayo hadhow may yeeli lahayn shaqaale inaa u geysid. Naagta waxaan rabaa in aan tartiib tartiib aan uga argutaa rabaa.
So Waxaan abixis qorshe abixis beeno.
Yaan baxoy ani familkayga dhanba beelaa ka jirta, Ingiriiskeedana waa imaat, weligeedna ma ii doodine, yaa i wadanayana oo eraw.
War laakiin adi familka Maraykan may gaarin.
Familkayga.
Ah.
Familkayga ayeeday jirta, laakiin way weynaatay, iyada cid u ogolaanaysa.
Ani laftirka ayadii jirto waxay, laakiin waxay isticmaashaa Snapchat ay u badan tahay waxaas.
Ana Ana xataa streaks kasta iisoo dirta ayeeday.
Streaks ay soo dirtaa, streaks.
Waa fashion, mar walba waxay iigu qabataa keega iyo waxay samaysanaysa.
Yo, midkan Mufu mufu.
Ah, war ku sii. War isii.
Mufuna waxay joogtaa Maraykan, iska baashaala.
Dhegeyso, dhegeyso.
Alxamdulillah.
Beelo, war iga sii.
Belo horta fiiri.
Shalay waa iska kiin dhex baxay naagta, way qurxantaa, waxaan ku dhahay.
Qofta way qurux badan tahay, qoftana maskaxna ku maqanta, qoftana waa fahmaya.
Walaashay aqli waay. Dada kale fiir, lacagay haysataa xabadda ma ogido.
Aqli Ha, waxay tiri shaqal wax kasta 1 million aan ku siinaya.
Allah baaya, astaqfirullah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. See kuu siinay anoo walaashaad $100 weligeed may siinin, may celis waa lacagtaas.
Ha qaylin dee, fiiri, waa la jiifaay, ha qaylin.
Celis, celis. Waa kala goosanayna, 1 milyan ku siinay maho?
Ha.
Shan anaa isiinay, shan aan qaadanay.
May, afar qaado, lix aan qaato.
Maya Liibaan, alxaqu lmiisaan.
Ah.
Shan iyo shan aan kala qaadano.
Hay, diyaar.
Weligeed aboona walaasheed fiiri, markaa wacaan dho lacag iisoo dir, $100 ay dhihi jirta, ka hor waa isfaagfaaga.
Hay, diyaar. Way
Halka milyan Kenya meeqa waa dollar?
Adigu waxay noqonaysaa 10,000 oo dollar.
Ashhadu an laa
10,000 US dollars, US dollars, that's 1 million.
Waay ay kugu siinaysaa?
Laakiin dollar ku dhac moogta, dollar ku dhac.
Waay waxaasoo lacag ay kugu siinaysaa?
Waxaa waa shaqada bisaan wanaajina, haddana dhex yartaa moogta, hal waxaa lagu sameeyaa saana loo qabtay, hawadaa loo tuuray, waxaa la sugaya 2 hours ina soo
Ay fiir, walaashay ay igu ag falaqeen maanta oo dhan yaa ay igu ag falaqeen walaashay.
Hadhow soo qaban, shaqaan ku jira guriga, waxoogaa isha kor uga haya.
Haye, haye, u tagay adiga, laakiin gabadha ka war hay.
Qado idhib, qado idhib, qado idhib, qado.
Liibaan adoo
Ma aday 100 idhib, ma 100 shilin meesha soo baxday, 100 shilin soo bixi, 100 shilin soo bixi.
Acuudan beesaan kugu soo diray.
Bariga 100 shilin soo
Kaash ma hayi, hay dhibina, kacay tag.
Waa kan weligaa lacag la'aan ahaan jirta. Haye, khayr.
Nin 100 milyan la siinayo aan 100 shilin iga tuugaay.
Ama lacagtaas waa lacagtaas qof kale askale tad maahan.
Beelo lacagtaas ma dhiibayse inaan waca waaya nisaan talo ma aho. Ha abo.
Maqaada dhan su'aal.
Soor soor abo, maxaa la dhihi jira, wax badan baa soo xalinayay.
Mar horaan quraacan lahay minkan.
Raal noqo, wax maa cuni weli, wax dalba maxaa?
Adigaa ii soo socdaa, saan iskaga quraacdaa keligay.
Fiir horta, maanta meesha waxaa ku horta kuugu wacay waxay tahay ninkii ii keentay qorshe dhan wuu ii qaban waaye, ma fahamtay? Ninka ii keentay abuu waxbuu saas kugu qasqasaya. Horta in adiga asi kulantiina waa jeclaan lahaa, ma fahamtay?
Ninkaas waa nin aan ku kalsoonaa, si wax u qaban waay.
May, ninkaas anigu waa ka shakiyey. Waxaa uga shakiyey maxay tahay, anitaa uu dhahay gurigaan kaaga bixina, waxa gabadhaas asaga iyo gabadha xiriira ka dhexen jira. Horta ma ogtahay? Waxaas dhan ma ogid. Ninka gadaalo iiga sheegay extiisa ahayd.
Lacag soo sheegays.
Markuu aboo waxaas stress ku ridana isle adig un le waxaaga xalxaliso, haddana naagta lacag ka soo dhacda asaga before aan intay ii imaanin, ninka lacagta laga soo dhaca asaga waay.
Oo naagta aan waan kala tagnay oo kala dhamaanay dhahay.
Ahey.
Waay miya waxa ku soo galay?
Ayada Laftigeed waay. Ayadii ha ahaatee, waxaan ku dhahay naagta walaalow ninka ku dirsaan sameey, shaataa oo ganacsi la samaystay, arrinteedana kama hadlaayo. Asii shaataa waxay noqdeen, wuxuu dhahay shaataa waxaan ku galaa inaan ganacsiga mid ka dhigano. Waxaan ku dhahay okay, ku gal, muxumee naagta wax meel iga soo saar ilaa hadda.
Ma inaan raadiyo ninkaas.
Mideeda kale aan kuu sheego, beelaa imaata mogta horta, beelaa imaata Shala koo dheh.
Beelaa. Beela waa imaataa magaalada, way soo gashaa, warna kama inay waxa mid aana ogeen oo aana garanayn. Mar walba imaato, maxaa naga gala anaga beela hadday imaato?
May dhib malo, hadda gabadha walaashaa waa kuwa dheh, arrinteena ayadaa galowso.
Guriga ayada shaqaale ahaan u geeyey moogta, already waaba geeyo.
Bella?
Aa, Beela shaqada ii qabanayso, waayo Cimraan anna waa ku kalsoonaa, waayo waxba ma ii qabanaayo.
Maxaa iga soo doontaan marka?
Waxaan kaa soo doonay xataa abo, waxaan rabaa adiga Beelo inaa idin heshiisiiyo dagaalka iyo qaracda idinka dhexeyso.
Dareen ma rabo gabadhaas inaa maqlo magaceeda.
Abo, waa ku baryaa, ani darteyda no dad walaalaatiin.
Ma rabi.
Fiir abo, abo, waa ku baryaa.
Waxba uma qaban.
Dadka walaalaha waa isdagaalaan, way heshiiyaan.
Fiiri, waxba uma qabo ani Bella, waxba uma qabo, laakiin keliya ma rabi warkeed iyo wax ku saabsan, ma faham?
Abo, please.
Kol horaa cafiye, waan iska daaya sheekada.
Laakiin wada hadlahe.
Bella meeqa sana maqan?
Wax badanay maqan tahay.
Maxay qabat?
Waxaa qabata ma laho, iyada unbaa nafsadeeda u maqan.
Caddeemas ma ku tusin Bella waxay samayso? Meeqaanina dhoofis?
Abo, way badan yihiin, laakiin waxay tiri Waxaasoo niman lacagan ka qaadanayay dhahdo moogta, laynka waa gadanayay dhahde.
Meeqaanina bixis?
Soo mideeda kale dadka Ingiriiska jooga saas way sameeyaan maaho, lacagay samaysanaysa. Mideeda kaleeto ayada nafsadeedna hadda dadka walaalaha way
Yarka Faahim wax ka baahi badnaa maa jira?
Way diidan.
Faahim arrinkiisu ana waxaad ku gafnay.
Abo,
Faahim maanta meesha ku dhibaataysan yahay waa aragtay.
Laakiin
Bella waa walaalkeed, isku aba.
Maxaan ku sameynaahe? Laakiin hadda qaladka dhan way iska dhaqaysa.
Ma rabi, ma rabi.
Anaa reerkayga ii soo celin. Abo, fiir, wax reerkayga ii soo celiya ma rabtid miyaaday? Waa ku baryaa ani darteeda. Hadda Beelo waxaan ku dhahay Farxaana la soo hadlaa, bilis waa kuu keenaa. Ma abo, waa ku baryaa, walaashaas waa mihi ani igu qaado.
Dareen ma rabi Beelo.
Abo, ani igu qaado no.
Iga daa no gabadha hadalkeeda soo qaadan.
Arrinteeda ma rabtid marka in la xaliimiyo.
Meesha maanta waxay ugu imaanaysa oo arrimahaas.
Abo, intaas bis dadka walaalaha waa la heshiisiiyo ama qalad way ka dhacdhacaan. Dad walaalo waa isdagaalaan, way heshiiyaan, laakiin isku dhiigaatiin, isku jismiyaatiin, maalin aa kala go'aysiin ma laho.
Mar mar Maxaan ka heshiinaynaa hadda anigo Beelo?
Abo, Beele arrinteeda xalinoosaa si ay arrinteeda ay igu wada bilis heshiiy. Abo, dee.
Gas wata.
Ayada way rabtaa, laakiin inay ku aragtay rabtaa. Waa ku baryaa, sameyno, waa ku baryaa. Haye dheh, hadda waa soo wadaa, isug, albaabka lay taaganta, meel dheer xataa ma jirto. Haye dheh, haye dheh, Farxaan, waa ku baryaaye. Abo, no, hadda okay tasomaho waa soo wadi. Haye dheh abo, wax yar isug, waa soo wadi.
Iga tag dheh, waaba ka soo tagay guriga. Yaa ma gurigaasi walaashay ku jirtay? Alla tolla ayay timaha ciida bale waa inaa hadda u tagaa, saa xal maaha. Iga tag, waxaa kuu soo gadaa dhehe, idhaaf bisinkii burtaha.
1 malyan kulahaa, 1 malyan goormee weligeed ma sii.
Meelaha camal inay joogtaaba Waaba tanaaday nayaahe, fiiri, 90 gidaaradana taagan tahay. Naya, ani meesha meel ii qalanta mi horta hore ishag meeshaan fiiraysa u taalotay, anina saa ala fiiri.
Maasha Allah, waa fiicantaa baayo. Facayga 1 malyan sii, anna markaa $100 kusoo weydiisto 10 birba darbiyada soo xaxaagan jirtay. Akoonkaaga lacagta ku jirta dhan sababaa u siinaa ninkaa finaxda weyn.
Fiiri, ilcabaa ku hayso, ilcaba hee aa ku hayso. Soo maha kan kii guriga kaa bixiyey?
Haa.
Soo labadooda dad ku heshiiyey soo ma aha? Walaashay macaane, sidee adoo nool ah oo dhiiggeyga oo dheecaankeyga ah see shisheeye ani shilin aan leeyahay u soo dhido u siina adoo adi taagan nool?
Been miyaad lacagtaa siinays?
Ay shibdhe, halkaas meelna dahay lahaa, waxaan tagi lahaa Maldives, Dubai.
Maldives aniga geey. Dhegeyso, mideeda kale naagta may ku ximbaartamay, haway kusii siisay waxaas dhan liibaana iga dabageeyaniye.
Naaba ah naamaya naheedhe, ma waxaas dhan iska dhaaftid, ma guriga ogaa ku jirtay?
Guriga maxaas u yaalaa? Qurux waa guriga, fadhi diyaarsana ii yaale.
Maciita ma walaashay gurigaasay ku jirtay? Takalnaya naagtaa oo intaa la eg, intaa la eg waayade aa guriga kaa soo baxay ilaa hadda.
Abaaye.
Waxaan islaamay ma garanaysa, naag weyn oo cayinan waay kuu dhamaata, anoo cabsanaya markaa arkay waa mid yar oo dhegta dhangalaas.
Abaya, wax ku siiyo iyo kuu gambani naagta, ma fahante? Naagta aqligu ku jiro adi Beela xataa kuguma jiro. Naagta aad ay u aqli badan tahay.
Aqli naagta laga soo gaaro anigu waay, ma fahmaysaa?
Hadda iga dabagey bal, adi maxaa sameynaya?
Aqliga laga soo gaaray.
Qorsho Ninka ma aragta horta weli?
Ninke?
Ninkeeda, ninkeyga.
Qabataba yah.
Ninkeyga ma aragta? Shaataa mis aragteen?
May.
Ma arkin weli sooma? Shaataa markuu ku arka laakiin war ku yaala qayli.
Dhima lahantaa ani itaalaaye yah, badarkaas tumoogis anuu i yaal, adigu ku yaal aqwaan maraa ku sheega. Ani lacagteeda adaa leh, waxba dadkan ani ninkan waxaan rabaa xalli hore saa hore kugu soo lafa geel iyagaa laisku jabshaa. Ani labadooda qoorta iska gelina naagtaas maaho hadda ii jirta lacagnaataba ma aqaani, laakiin hadda waxaa ku dheh naa.
Dharka mideeda kale ma iska bedelin, maxaa qaldan oo weli usoo taagantay? Lacagaa la yaala, qof lacag la soo xataa dharka weli wato.
Fiiri, dharkayga ha jafin ya.
Ee, ii dawgeeya.
Boorsadeedana soo qaataa rabaa.
Oo guriga aad tago, dharka marka gurigaas dharka u yaala.
Boorsada cusub ha isku soo qaadin, bac ku soo qaado.
Sabab?
Boorsada dhow way kaa shakini naagta doqon maanta abaa maxaa ka midda kale naagta intaan ka imaadaa dhahda ama igu dhahda leeyahay UK ka imaada.
Naa fudud fududiya anigu waxaan dhahay gobol intee ka imaatay, gobolaa ka imaada, hooyaday gobol ayay, dadkayga gobola jira, anigu keliya inta joogo waa lisoo ciilay, waa lisoo dilay ama.
Yaa kusoo dilay?
Ama disho.
Yaa kusoo dilay? Ila ku dishay?
Naa day, ma run baa umalaysaa? Ah, wax walba ma run baa umalaynaysaa?
Oys, maxaa ka ogahay? Hadda war aan ku siiyo.
Dialogue-geyga waa taa.
Okay, part two waxaan la jima diyaarsan baa tahay.
Firi.
Aan kusii part two shaqada gurigaas aa ka cabi lahayd. Marka naagta waxaan rabaa inaad ka dhigtid maqana jooge, ma fahantay? Wax walba iyada sheegto inay ayada kusoo gadoonto.
Abaayo, kulata qof wax, abaayo, kulata qof wax loo sheegay inaa ahay.
Maya, soo bax. Mideeda kale Farxaana ii balansane, maqaaxida shalay aan tegaynaa Farxaan.
Daalanaan.
Abaay, please no, Farxaan aan
Wiilkaas ha ii geyni, ani asaas nacabna waa ogtahay.
Abaay, no, aniga u qaadano Farxaan. Ninka dhan qorshe ila soo dego waaye. Ninkan kaleeto Cumar ninka ii keeno Farxaan soo maaho. Soo bax, hadda aan kuu geeyo, please na keeno.
Nagadaas dharkaas kusoo.
Abaay, no, soo bax, anaa ku siinaa kafeeye, madax adkidaa, soo soco.